Ilaa ku dhowaad 60 carruur agoona oo ku nool magaalada Gaalkacyo iyo deegaanada ku dhowdhow ayaa maanta la gaarsiiyey deeq loogu talagalay inay uga qayb qaataan farxadda ciidda, taa oo ay soo ururiyeen qaar ka mid a dhallinyarada ku nool koonfurta iyo waqooyiga Gaalkacyo, kuwa oo ku midaysan urur loogu magacdaray Rajada Dhalinta Gaalkacyo. Mahad Maxamed Axmed iyo Ayaan Maxamed Jaamac oo ku hadlayay magaca dhallinyarada isxilqaamayaasha ayaa ka warbixiya deeqda iyo dadaalka isku xirnaanta ay u galeen soo ururinteeda.
Maantay oo taariikhdu ay 28-da soonqaadka tahay, waxaan halkan ku ciidsiinaynaa ama dharkooda ciidda ku siinaynaa si ay guryahooda ugu ciidaan, ugu soo farxaan, caruur gaaraysa iyo hooyooyinkood 54 qof oon maanta halkan ku siinay hadiyado dhammaystiran oo xalwadoodii oo labiskoodii, qof walbiyo labiskiisoo dhammaystiran halkan aan ku siinay. Waxaan aad iyo aad ugu mahadcelinaynaa dhammaan bulshada Gaalkacyo oo runtii nagala qayb qaatay barnaamijka inaan fulino.
Magaalada gudaheeda runtii aad baan ugu faraxsannahay maanta, farxaddeenu kaamil weeyaan. Alxamdulilah, Ilaah baa mahad iskale. Shaqada waxay noo soo bilaabatay 15-kii Ramadaanka ilaa iyo hadda oo ay 28-ka yihiin, waxay noogu soo dhammaatay si qurux badan. Waxaan rajeynayaa insha Allah sidaan iyo si kasii qurux badan iyo dad intaan kasii badan inaan isiin doono.
Qaar ka mida waalidiinta dhalay carruurta agoonta ayaa iyaguna ka mahad celiyey deeqda.
Caruurta agoonta oo aniga waxaan qaba toddoba cunug iyo aniga sideed, sideed cunug waana iibsiiyey. Dadka walaalaheena nalaga soo aruuriyey, dhalinyarada nooga soo aruurisay. Ilaahay waxaan ku baryay khayr Ilaahay inuu siiyo.
Sideed ciyaala iyo hooyadood iyo aabahood, dadka walaalaha ah oo muslimiinta ah oo laga soo ururiyey, Ilaahay khayr ha siiyo. Ilmahana waa iibin, maasha Allah.
Ciid wanaagsan, mahadsantiin, mahadsantiin, maadaama aanay ciid wanaagsan ku
Dadaaladan ayaa qayb ka ah qorshayaasha la doonayo in lagu caawiyo agoonta iyo danyarta ku nool magaalada Gaalkacyo. Tallaabadan ay muujinayaan dhallinyarada Gaalkacyo iyadoo ah mid muujinaysa isku duubnida dhallinyarada magaalada Gaalkacyo iyo kaalinta ay ka qaadan karaan caawinta walaalahooda dhibaataysan. Cabdirasaaq Maxamed Axmed, Warbaahinta Qaranka Soomaaliya, Gaalkacyo.